Naagta uurka leh galmada caafimaad ayay u noqonaysaa, dhalmadana way fududaysaa. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin, saaxiib. Digtooreeso Fartuun ayaa tidhi, galmada badan ee xilliga uurka hooyada ayay u fududaysaa foosha. Waana arrin faa'iido u leh hooyada oo aysan ku baraarugsanayn. Ninku waa in naagtiisa uu u badiyaa galmada markay uurka tahay. Hadalkan waa arrin macquul ah. Waayo galmada waxay qoyaan u keenaysaa cambarka dumarka. Teeda kale, dhaqdhaqaaqa naagta iyo isruxidda kaalin weyn ayay ka cayaarayaan dhaqaaqa ilmaha uurjiifka. Marka galmada naagta uurka leh caafimaad ayay leedahay. Waxaana ugu fiican markaas galmada foorarka. Naagta uurka leh dhib uma keenayso galmadaas. Waxaa dhib ah in ninka uu ka sarreeyo keliya. Iyadana hoos ay marto, culayskiisa ayaa fuulaya. Markaas uurka ayaa dhib soo gaaraya. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin, saaxiib. Kanaalka Nolosha Bulshadana kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si uu kuu soo gaaro muuqaalka cusub.